Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waryahay, ninkan Maxamed Saalax ee Qatar waya. Ninkan nin Afrikaan baryahan khatar badan, ninkan oo kale baryahan lama arkin. Odayaashii waa fariisteen, Drogba iyo raggii kale Eto'o iyo Minweh wixii hore fariistay. Afrikaanka ugu fiicnaa baryahan markay sii baxeen, waxaan islahayn arbay Afrika ka dhamaadeen ciyaaraha, laakiin waxaanu aragnaa Maxamed Saalax, sidoo kale Mane, Riyad Mahrez iyo kuwo kale. Laakiin ninka Masar u dhashay ee Mesiga Masar la yidhaahdo ama boqorka Masaarida, si kastoo loo wada garanaye, Maxamed Saalax ayaa ah ninka ugu khatarta badan hadda Afrikan kubadda cagtu ciyaara. Toddobaadka waxuu dhaliya gool, waxuu gaaray 77 gool. Waa ninka goolasha ugu badan dhaliyey tan iyo markuu Liverpool yimaaday oo Yurub oo dhan marka la fiiriyo, Messi, Lewandowski baa ka gool badan mooyaane, ninkan waa nin halis badan. Waxaan kuu sheegayaa Champions League siduu ku yahay Maxamed Salah, waa kee Afrikaanka ugu fiicnaya Champions League taariikhdu soo maray. Sheeko xiise leh baanu soo qaadan doonaa oo maanta ciyaartooyga Afrika ku saabsan. Okay, waa yahay saaxiibada channel ku cusub tahay, noo cimaamad, cimaamad iska soo tuur, waxaad garab kugu haysta ma garanayo. Noo cimaamad oo subscribe-ka noo saar, ahey, like-ta share ku noogu dar, asxaabtaadu ha wada arkeen akhbaaraadkan ciyaarahe. Oo waa yahay oo Maxamed Saalax toddobaadku Liverpool oo ka taal marada ka dhici rabto, ilmo yaraaxaaxay ku qaaday. Wallaahi waa ciibobi lahay nimanku. Maxamed Saalax ka gaaray mooyaane, saddex gool baa laga keenay Liverpool. Ay, saddex gool baa laga keenayo. Xitaa waxaan arkayay difaacoodii weynaa Van Dijk oo la dabagedinayo. Indha yar ceeb ma keenaya, sidiisaan indha yar dhib badnaa. Yaa waa ku fududaaday wallahi billahi taala. Cunuga indhaha yarka yaryarka leh, cunuga indhaha yaryar kale waa ku fududaaday Van Dijk. Laakiin Van Dijk baryahan buluketi la noqotay, caadi la noqotay in loo gambiyo marada laga rido. Baryahan basaana loo gadaal maraya, loo warwareysanaya. Kulli fadni cindigeel. Sheekada waxaa soo bilaabay midka flopka u muuqday Arsenal u ciyaaraya, Nicolas Pepe, ee baryaha goolashu laga waayay, kadibna waa loogu daray geed caadiga looga dhigo. Van Dijk ridridow in loo gambiyo caadi u noqotay ayaanta, laakiin dhulka in la taabsiiyo ninkaas wallahi baryaha lamaanu arkin. Waaya hadda ka hor baan waxaan arki jiray ninkii Messi oo Boateng fariisinaya. Wallahi odag waa la fariisiyay ka war isbuucan, gab gab uu yiri ka war. Yaa har ilma ma jiraan sanadkan, sanadkan ilma ma jiraan. Cunugo indhayara meel saaray oo marada ka riday. Cunugo indhayare, adigu indhayartu khatar weeyaan, weligood balaacibiin bay ahayd, indhayar ceeb keenayaan ba jirinba. Marka cala iyo xal Liverpool Maxamed Saalax meel ugu soo baxay mooyaane, saddex gool iyo saddex gool baa lala geli lahaayo gurigoodiiba mataqaana comeback ay ku samayn jireen baa comeback lagula samayn gaaray. Salzburg baana ka yaabsatay Liverpool oo laakiin Maxamed Saalax baa markay ciyaar 3-3 gool ay ahayd oo la yaab ba yahay, oo xataa Klopp waa iska qoslay, qosol qosol dhaqdhaq, arbaxa ugu dhacay Klopp. War wuxuu yidhi ilmaha waynu ku kaftamaya, maxay tahay goolka labaad Klopp ku qoslay, ka kale saddexaadna waa ku fuurayba. Wuxuu yidhi waa filay waxayna dhacaya waxa malaynay uu madaxan ka dareemayo yidhi. Marka Liverpool waa laga yaabsaday, laakiin Maxamed Salah baa afar ka afraad aliyay mooyaane, saddex saddex bay waday ku dhumaan lahayd Liverpool, bareejaha dhib ayuu u keeni lahaa, waanay sii wareeri lahaayeen runtii, oo aad iyo aad baa xalkooda Champions League loogu baqi lahaa iyagoo Champions League kusoo guulaystay. Laakiin Maxamed baa geedu kala furdaamiyey oo mar dambe dhaliyay goolka guusha. Haddaba goolka isbuucan uu dhaliyay Maxamed Salah cayaaraha Champions League waxa uu ka dhigan yahay Maxamed Salah waxa uu ka mid yahay Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda ciyaaraha Champions League. Weliba sidoo kale Maxamed Salah toddobaadka wuxuu dhaliyay goolkiisii 77aad. Yaa goolkii 77aad buu ka dhaliyay, uu dhaliyay Liverpool buu dhaliyay intuu joogo Liverpool. Muxuu joogaa sanadkii saddexaad ba hadda u soconaya. Ninkan caadi ma ahan wallahi. Ninkan haddaan been la sheegayn oo waxa weeyaan rag iska celis meel la iska dhigayo oo aan la kuurkuurayn, Liverpool uu ciyaara haddaan lagu kuurkuuraynin, ninkaa Axmed Kutuur waa ninkaa qof kasta waa rabi lahaa, waana la helay mooyaane. Liverpool waa aqlaysatay, moogtahay barihii hore Liverpool ciyaartoydii laga soo dalbado waa laga qaadan jiray. Hadda Liverpool waa caqlaysatay. Waxa weeyaan Liverpool waxyaabaha ka dhigay qof koox adag waxay ka taa mataqaanaa ciyaartooygooda ninku way ceshanayaan, inkastoo kutii laga qaato haddana kuwan baryahan waa lasoo dalbada lamana qaato. Marka waxa weeyaan Liverpool waxa weeyaan baryahan waa caqlaysto, maray dhoohan aan jirtay ilma yar ka dawareeri jirtay, hadda laacibiin bay keensatay, xabad xabad siday ugu keenaysa waa kaa. Marka Maxamed Salah waxaa lagu leeyahay waqtiyada Liverpool joogo saddexda sanada kusii socotaa 77 gool buu Liverpool dhaliyay. Ka war, waa 3 sano la marooyaa, macnaha 77 gool buu Liverpool u dhaliyay. Markaanu fiirino xilligii ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray, haddaan kasoo bilaabno kulankiisa ugu horreeyay Liverpool u ciyaaray ilaa hadda, markuu Liverpool u bilaabay ciyaaradeeda Ilaa hadda wuxuu dhaliyay 77 gool. Horyaalada Yurub markaan la fiirino, tani Maxamed Salah markuu yimaaday inta gool aynu ay dhaliyeen, Messi baa ka gool badan iyo Lewandowski oo 95 gool iyo kala joogay iyo meelaha, laakiin Maxamed Salah waa ninka saddexaad ugu goolasha badan, 77 gool buu joogaa tan iyo markuu Liverpool yimaaday, yacni ragga goolasha ugu badan dhaliyay. Xataa Ronaldo ayuu ka gool badan yahay ninka la yiraahdo Maxamed Salah. Marka Maxamed Salah waa nin aad u halis badan, ninka gureyga ah khatar weeyaan, nin bidixay ceeb ma keena adig, nin sidiisaba bidixay ah ceeb ma keenayo. Maxamed Salah wallahi Chelsea waa ku fududaatay, ninkan baa ka faktay ka waran maanta waalaya kooxaha kubadda cagta caalamka. Dadku Salah hadday maqlaan waaba cabsanayaane. Ninkan waa nin kamid ah marka Afrikaanka ugu fiican ee taariikhda Champions League soo maray. Maxamed Salah hadda wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro rikoorka Steven Gerrard oo ah ninka ugu goolasha badan taariikhda Liverpool weeyaan, ninka ugu goolasha badan Champions League ayuu ku dhow yahay. Maxamed Salah gool yar baa u jira oo farakotiris ah. Maxamed Salah hadda 17 gool ayuu soo marayaa Champions League kooxda Liverpool inta gool uu dhaliyay waxaa loogu daraya, yani Champions League 17 gool buu hadda Liverpool u dhaliyo. Ninka Masar boqorka ah ee Egyptian Kingigu Maxamed Salah Gerrard buu hadda u dhow yahay. Ninka ugu goolasha badan taariikhda Liverpool Champions League waxaa lagu leeyahay waa Steven Gerrard. Steven Gerrard waa lagu dhow yahay, Atletico gool meelaha la taagan yahay. Maxamed Salah 17 gool buu soo maraya, maana kasii dheereen 15 gool soo maraya. Labadan Afrika waa shaqaysanayaan ka waran. Ilaahay amarkii waxay arkeen Bruno in lagu shaqaysanayo adduunka, yabay arkeen. Hey, marka waxaa lagu leeyahay hadda rikoorkii Gerrard buu socdaa. Gerrard baa ninka Liverpool ugu goolasha badan dhagaweynaha, 21 gool. Maxamed Salah hadda wuxuu soo marayaa 17 gool, maran dheeran wuxuu noqon doonaaba ninka Liverpool ugu goolasha badan Champions League buu noqon doonaa Master Maxamed Salah. Haddaba waa kii Afrikaanka ugu fiicnaa Champions League goolasha ugu badan ka dhaliyay baanu soo qaadan doonaayo. Haddaba saddex nin waxa weeyaan Afrikaanka ugu fiicnaa weeyaan ee Champions League ka wacdareeya weeyaan. Afrika marka laga hadlo waxa weeyaan saddex nin faraha ka qaad, ximamadooda garabka ku haysan waa Drogba, Eto'o, midka kale waa kee? Waa Maxamed Salah. Ya war Maxamedka hadda ciyaaraha yimaaday ee ha Maxamed durbo kab weyn buu gishtay. Waxaa lagu leeyahay Afrikaan goolasha ugu badan ka dhaliyay Champions League baan maanta soo qaadan doonaayo. Maxamed Salah wuxuu qayb ka yahay saddexda nin Afrikaan ee taariikhda Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Champions League waa tartan weyn, tartan aanu sahal ma ahan, tartan lagu ordi karana ma aha. Dhagaweyne weeyaan, waad aragteen kaadiyowa nagu dilay, cabsida nagu dilay, mucjisada nagu dilay, habeeno badan la dhafray, habeeno badan cuntada laga seexday, habeeno badan arooy albaabka nagu riday. Waa kharacan weyn buu leeyahay tartankan. Tartankan caadi ma ahan sidiisaba, wax balaayo weeyaan. Yaa ahay, waxaa lagu leeyahay Afrikaanka taariikhda ugu goolasha badan Champions League waa saddexdaas nin. Ninka ugu goolasha badan se waa Drogba. Oh, ninkaa nin halis badan buu ahaa. Baryahan Drogba oo kale lama arkin wallahi, ninkaas Afrikaan buu ahaa, khatar badan. Markuu gacmaha ruuxayaanba ka yaabay, waa nin Chelsea u ciyaaray, gacmaha sida intuu leeyahay mataqaana faraskii oo kale u kacayaa. Ar ninkaas Chelsea waa badbaadiyey. Yaa habeenka Munchen baa koobka Champions League qaadi lahayd baa mar dambe ciyaartii oo dhammaad oo Munchen gool ay horumartay oo ay gool leedahay, baa ciyaartii oo gabagabo oo leeyahay Chelsea haddana Champions League kala final laga qaaday, buu madaxa bum ugu sii ka wara. Markaasuu gacanta ku qabi waayey ninka la yiraahdo Mamunor, madaxa ma laga goynaya. Drogba nin halis badan buu ahaa, habeenkiina xataa rigooraha dhaliyay ee ugu dambeeyay oo Chelsea Champions League u qaaday. Ninka weeyaan Afrikaanka ugu fiicnaa Champions League taariikhdu soo maray, nin Afrika ah waa kii ugu fiicnaa, 44 gool buu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Drogba ciyaaraha Champions League. Marka waa ninka Afrikaan ee ugu goolasha badan Champions League, Master Drogba, 44 gool. Waxaanu eegaynaa Eto'o, isaguna waa ninka labaad Afrikaan ugu fiicnaa taariikhda Champions League. Master Samuel Eto'o waxa uu soo maray kooxaha Inter Milan, Barcelona, Chelsea isagoo xataa u ciyaaray. Ninka waa nin halis badan, Mallorca ayuu kusoo barbaaray, yacni kusoo baxay halkii uu kusoo shacbaxo u ahaa. Barcelona ku qaatay waqtigiisa ugu fiicnaa, Inter buu tagay, waa Champions League buu kusii qaaday halkaa isagoo wada duqoob la leeyahay. Na intuu yimaaday Chelsea buu Manchester marada ka riday. Wuxuu yiri aniga duqa miyaa uu maalinku hadri ka dhaliyo nin oday oo kale halkii bakoorad baan qaaday, yiri waa duq duq baan ahay miya? Ha, okay, saddex buu ugu shubay Eto'o. Marka waa nin halis badan buu ahaa, Afrikaanka ugu fiicnaa Champions League soo isaguna kamid ahaayo. Asaguna wuxuu dhaliyay 30 gool oo uu ka dhaliyay cayaaraha tartanka kan weyn ee Champions League. 30 gool oo dhagweyne buu haystaa Master Samuel Eto'o. Marka ninka saddexaad ee ugu goolasha badan ee Champions League waxa weeyaan ninka Maxamed Salah hadda ku dhow inuu gaaro rikoorka Steven Gerrard. Ninka ugu goolasha badan Champions League waa ninka dhaliyay 77 gool hadda, waa boqorka Masar, waa magic kale weeyaan oo waxa isagu xataa la yidhahdaa waa Messigii Masaaridu. Ninkan waa nin halis badan runtii, waa ninka Liverpool wada, asagaa laga cabsadaa mooyaane habeenku kan maqan yahay waxa weeyaan waa la iska celi karaa. Kan hadduu joogo balaayheliya joogaad leedahay, balaayhelo weeyaano, waa dhisayaa, waa kusoo dardarayaa, meel xun buu ka dhiibayaa, wuu dhalinayaa. Ninka lugta khatar weeyaan, ninka madax daashka halis waa.
Arbaroniga nacal abuug muxuu yahay? Chelsea waa tii yastay, intuu iska baxay Roma aaday, wacdareeyay, Fiorentina ku wacdareeyay, waa kan khatar badnaaday. Adduunku waxa weeyaan safar buu baahan yahay. Maxamed Salah wuxuu hadda leeyahay Champions League 20 gool xirfadiisa lagu leeyahay. Maahan kaliya inta Champions League gool Liverpool ugumaanu dhalin kaliya, Basel markuu joogo wacdare u dhigi jiray xataa. Marka waxaad is leedahay Liverpool baa Champions League inuu gool ka dhali ugu horeysay. Maya, Maxamed Salah Champions League wuxuu marayaa 20 gool. Taa weyn waxay ka dhigan tahay 20 gool inuu ka dhaliyay tartanka Champions League. Haddaba wuxuuna qayb ka yahay saddexda nin Afrikaan ugu goolasha badan ciyaaraha Champions League weeyaan. Drogba 44 gool, Eto'o 30 gool, Maxamed Salahna 20 gool. Waa saddexda Afrika ee ugu goolasha badan Champions League ayuu qayb ka yahay Master Magic Maxamed Salah. Waan arki doonaa weli ninkan waa sii dhalinyaryahayo, ciyaaro wax badan buu ka samayn doonaa. Waa ka Maxamed Salah toddobaadku bixiyay Liverpool oo garoonkeedii mucjiso lagu dhigi gaaray oo saddexda gool ay dhalisay laga keenay, yaa buu mar dambe lagu soo baxay. Wallahi walaal Saalax wax kale waa wax ma laga qaban karayo. Walaal Saalax haddaan la kuurkuurayn oo taageernimo la iska dhigayo, walaal Saalax cumadiisa garabka ayaan lagu haysanaa, la isaga tuuro. Waa walaalkiina Barxaliim cunugeeda le waaye.